Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, oo safar shaqo ku jooga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa kulan milodhala kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaadiidka saadka guud ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalax Ibnu Naasir. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoo labada wasiir ay ka wada hadleen furitaanka duulimaadada tooska islamarkaasina oo joogta oo u kala goosha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wasiir Maxamed Faarax Nuur oo sheegay in kulankani ahaa mid muhiima oo lagu dhisayo xiriirka wada shaqayn ee faa'iidada u leh labada dal iyo shacabka walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Labadan wasiir ayaa isla gartay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya fulinta heshiisyada qorshayaasha lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac ee duulista iyo gaadiidka guud. Safarkan shaqo ee wasiirka iyo wafdida ka qaybgalaya dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku xoojiso isku socodka ganacsiga iyo isdhaafsiga adeegyada u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka saaxiibka la ah ee gobolka. Cabdiraxmaan Nolol, Gelson TV.